Qofka gabdhaha mas-uulka Alla uga dhigay ayay ka dulshidan tahay. Ninka kuma jiro. Nin hadduu waxay ka cabanaysaba 99% gabar waa nin. Gabar waxay ka cabataa waa nin. Gabar wax xumeeya waa nin, waa nin dile. Gabar wax xumeeya waa nin dile. Gabar waxay ka xabataa waa nin dile. Gabar wax kufsadaa waa nin dile. Ya gabar wax caaya waa nin dile. Gabar wax sharafteeda usoo dhaca waa nin dile. Gabar waxaan ka xishoonin waa nin dile. Nin ma ahan. Boqortooyo wiilasha Soomaaliyeed oo sharafta leh absolutely ma taabanayo. Wiilasha Soomaaliyeed oo sharafta leh, oo gabdhaha xushmeeya, oo qiimaha leh, oo aan gabdhaha caayinin, oo aan gabdhaha waxyeelinin, ma taabanayo. Aabbayaasha Soomaaliyeed oo sharafta leh, oo gabdhahooda iyo xaasaskooda madaxay u saaran yihiin, alra's wa cayni ah, ma taabanayo. Wiil walaal boqortooyaha hadduu kula dhashay oo Ilaahay uu kugu sharfay, say alxamdulilah. Laba ragcoo salaada tuko, subaxiina ayad kursida afka uga xir, galabeenkiiba afka uga xir. I always say that. Hadduu walaal fiican kula dhashay, say alxamdulilah. Hadduu say fiican Ilaahay kugu beegay, say alxamdulilah. Haddii aabbaha gacanta ku hooyo aabba fiican uu yahay, say alxamdulilah. Adiga ma kuu wado, fartaa isku fiiqin. Adiga haddaa intaas haysatid kuuma socdo. Fartaa isku fiiqin, baakinka iska gal, say alxamdulilah. Ilaahu intaan haysto ii barake, inta aan haysanna Ilaahu u hagaaji. Fahmaysaa? So daas waysay fartaa isku fiiqin. Faallada Barni Muuse adig kaama dulshidna. Common waa waxaad ogaataa waxa adig ku haystaa, waxa adig kaa maqan qof bay haystaan. Calooshaada hadday happy tahay, qofay calooshiisa u ololeysaa. Haddaad faraxsan tahay, qof aan faraxsanayn. Haddaad qoslayso, qof aan qoslayn. Haddaad dheragsan tahay, qof aan dheragsanayn. Haddaad baahan tahay, qof aan baahnayn. Haddaad caafimaad qabto, qof aan caafimaad qabinin. Say alxamdulilah waxaa haysatid. Ilaahu nimcadeena noo barakee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Ogow, haddaadan awood saasa aadan lahayn, ability aad wax ku qabsatina aadan haysanin, garabna aadan haysanin, taasaa dhibaata. Laakiin haddaad garab weydid, laakiin aduu Ilaahay awood kuu siiyey yah in aad isdaafici kartid, waa alxamdulilah, dhib ma jirto. Soomaaliya kaa badan, Soomaaliya tolkaa ah, Soomaaliya inta gabar aan maalin walba social media ku arko dhahaysa "Soomaaliya iga badan", waan ku farxaa. Soomaali weyn aadaan ugu farxaa. Anigaas kula hadlayaaba ilaa aan Soomaali weyn u soo banbaxay. Haddaana Soomaali weyn usoo banbixi lahayn oo aana support ka heli lahayn oo aana dadka meesha iiga yaalla oo garab qabta aysa i garab qaban lahayn, wallaahi ma garanayo saan 10 caruura iyo hooyaday aan u hayn lahaa hadeertaan, saan alxamdulilah u dhihi lahaa, saan adduunkaygan u haysan lahaa, ma garan karo. Because dadkii markaas saroonkayga deganaa uguma aysan talagelinin inaan caafimaadkan kusii waaro. Walaalahayna uguma aysan talagelinin inaan waalidka iyo ciyaalka aan haayo si sharaf loo hayo. Laakiin yaa alxamdulilah, Soomaali weyn. Gabaygii ii sheeg, gabayga hala ii sheego. Nin hee, nin waxaasaa sameeyey iyo nin waxaasaa sameeyey iyo abaal waxaasaayo qof kastana beerka ka ogsooni. Soomaali abaalka ii galeen aniga Barni Muuse beerka ka ogsooni. Barta baraha bulshadana bartaasay ii saaran tahay. Ninkii dhahaa bara bulshaa xun, aniga agteeda waxba uma yaalaan. Baraha bulshada waa seef laba afleya, saa u adeegsatidna waaye. Aniga gacal iyo walaal iyo dad ii gurmadaa Ilaahay iga siiyey. Ilaahay iga siiyana waa ugu mahadiyaa. Ilaahay Soomaali iga dhaliyaan u mahadiyaa. Ilaahay dadka sharaftale iga siiyey baan u mahadiyaa. Dadka aan aad maxaan reconnect garaynayaa? Why is not connected? Waa su-aale. Waa dad aad iyo aad igu sharaf badan, saaxiibadayda khaaska haddii laga reebo iyo dadka aad igu dhow dhow, laakiin dad badan oon aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya meeshan ku jira. Ilaahay khayr ha siiyo asxaabtayda qiimaha qaayaha leh. Xaq darrana meel ma gaadho. Xaq darradu hal lugay qabtaa, laba lugoodba ma qabtaba. Halka xabana kasiirihii sii socotaa, waa soo istaagaysaa le. Laakiin walaashaa xaqa ka gelin.
Walaashaada, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka markuu abuuray mas-uul buu u yeelay, either inuu nin gacantiiskaaga jirto iyo inay gacantaada ku jirto, inay walaal ku tiirsan tahay. Haddaad diinta sii raacraacdeen, dadka Soomaalidu, annaga diinta ma raacraacno. Intayna diinta aada ugu feejigana, inta badan dantooda khaaska ayay ka dhex arkaan. Dhaxalka markaad gadaal ugu noqotiin iyo shuruudaha gacanta qawaamka iyo Ilaahay ragga wuxuu qawaamay, الرجال قوامون على النساء. Markuu Ilaahay ayadda ilaa ayadda dhammaadkeeda sii akhriyo, sababta Ilaahay uu saas u dhahay halkaasaad ka dhexelaysaa. Ilaahay ragga wuxuu qawaam nooga weynaysiiyey oo 100 uga dhigay diyadooda, annagana 50 nooga dhigay. Micno weyn baa noogu jira. Annaga ayaa micno noogu jira haddaan dumarnay. Annaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalaha noogu dadaalay. Annaga ayuu Ilaahayna sara marshay. Mar walba dad loo xilhaya ayuu Ilaahay naga dhigay. Mar walba qof la difaaca ayuu Ilaahay naga dhigay. Mar walba qof la ilaaliyo ayuu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa mahad isugu sugnaata. Xataa haddaanan xaq waxaan ugu lahayn aanan walaalkeenna iyo ninkeenna aanan ka helinin, ogow waa xaqaad adigu leedahay. Haddaad walaalkay aadan xaqayga aadana siinin, ogow inaan kugu leeyahay. Ninka ku qaba hadduuse xaqaagii ku siinin, Ilaahay baa ku siiyey. Maanta haddaad helin, beriyaad helaysaa. Maanta haddaad helin, beriyaad helaysaa. Horta mar walbaba aan ogaana, gabdhaho, haweenku waa hooseeyaan. Wax haweenku ay hooseeyaan ma jirto. Diinta haweenka ugu fiican waa diinta annagu aan haysano, Islaamka ah. Waa diinta haweenka ugu ron. Waa diinta halkaasna saartay. Waa diinta qiimaha saa'idkaa noo yeeshay. Waa diintana ilaalisay, sharafteenna dhowrtay. Sharafteenna diinta Islaamkaa dhowrtay. Waa inaan saas u ogaanaa, waa inaan saas u ogaanaa. Horta ma lay maqlayaa? In lay maqlayaana aad iyo aad iyo aad baan u rajaynaya. Haddaad maqlaysiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ya, I don't know, reconnected something waxbuu yidhaahdaa telefoonkayga. Waa ku wiilashii dhahay, "Habar, telefoonaan kuu soo diraynaa." Saddex telefoon ii soo dira, insha Allahu tacaala. Ma fahanteen? Aadaa u mahadsantihiin. Soo horta taasi waa taas. In annaga qalbigana laka geliya naagaad tihiin oo waad hooseysaan, taasi waa diidnay. Annaga naag baan nahay, warshad baan nahay, hooyaan nahay, gacal baan nahay, tii idin jeclayd baan nahay, tii idin soo dhashay baan nahay, tii 9 bil caloosha idin kusoo siday baan nahay. Cayna ma gabno, ceebna ma geyno. Mid dhiso diiran iyo mid dhiso yuul ah oo 9 bilood laga yaabo inay hooyadiis ku dhiman gaadhay, gabar Soomaali inuu caayo waa ceeb. Gabdhaha Soomaalida oo maalin walba oynaya oo weliba walaalaha ka cabanayana waa disgusting, waa aad iyo aad bay u xun tahay. Garab intuu Ilaahay wiil kuu siiyey, garabkii walaaltinimada inaad ka weydid, inta ina adeer Ilaahay ku siiyey, ina adeerkii garab inaad ka weydid, intuu walaal ina abti Ilaahay ku siiyey inuusan garab istaaginin, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Oo weliba hadduu ku garab istaago, yuu ku garab istaagin, laakiin yuu kaa helinin. Gabdhaha Soomaaliyeed walaalahan dad dhashay, include me, ayaa laga helinaya. War waay aad aniga iiga helinaysaa? Waa su'aal da'weyne. Xaggeed u socotaa? Anaa kula dhashay, anaa Ilaahay xaqii kaa saaray, anaad dhiiggayga leedahay, anaad walaalkay tahay. Xaggee u socotaa? Nin aan shalay igu aragtay, how dare you aad ugu helin kartaa? Maxaad og tahay? Gabdhaha oo oynaya soomaad arkin oo dhahaysa, "Dad bal waxa iiga soko maray kii hooyada iyo aabbahay dhashay baa ninkii iiga heliyey." Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War wiilashow, wax iskula hara. War wiilashow, wax iskula hara. War naag nacayb, gabar nacayb baa Ilaahay idinku abuuraye. Bal gabdhaha Soomaalida ah Ilaahay ku abuuray, gabadha inuu abuuray u aqoonso, walaasha inay tahayna u aqoonso. War waa tii walaasha ahayd, ogow. Hooyo berritii tii ku haylahayd waay, aabba tii kaaga hoos mari lahayd waay, haddaad dhibaata tii ku gacan qabnayd waay, shala markaa tii dharkaaga dhaqaysay waay, markaad tii cuntada ku karinaysa waay, walaashaadii guriga ku xaqo sariirta ku goglaysa waay, berri midda sariirta ku gogli doonta waay. Waa raaxadaada adduunka, ogow. War gabdhaha loo turo, Soomaaliyay, wiilasha Soomaaliyeedow, gabdhaha ha loo turo. Ogow, ninkan shalay buu kuu yimid, berrina wuu kaa tegayaa. Walaashaabuu guursaday, Wuuna kaa tegayaa. Walaashaaba ilmo u dhashay, waa la kala tegayaa. Qofta aan kala tegaynin waa eedada, waa midda eedada ku ah, waa habaryartaa, waa walaashaa macaan, waa ina adeertaa. Markaad ina adeertaa uga soo soka marto, tira naagta waa naag waalan, dadkay dhibaataynaysaa, ninka maskiinka ay haysataa, ayadaa gardaran aad tirahayd, ayada waad baabi'isay. Laakiin ogow, waxaa leeyahay qof meeshaad ka qaadatid qofaa uga tagtaa. Cuqubaduna hadda waagii horeeto diindiinaa wadi jiray, hadda diyaarada gacmeedayaa wada. Ogaada, qof kasta oo cuqubo gala wallahi albaabkay ka soo istaagaysaa. Walaashaa nafsaha ka gelin, walaashaa nin ha uga eelinin. Qofkaanayto berrita markay waalato aday kaa waalanaysaa. Ninkaa naagta deriskaa kula walaasha naagtaa qabta walaasheedu aroosooyaa. Ilmihii walaashaa dayacana adaa arki doontid. Aan isfahano, ilmaha walaashaa dayacana adaa arki doontid. Walaashaa oohinteeda xiran asagoo halkaasuu ka qoslayaa. Adigaa ina abtigo, ina adeerow, adaa oohinteeda arki doontid. Cadowtinimada lafaha kaaga jirta bal tartiib u yara aayaree. Gabar baa dhahaysa waa lay kufsada, ina adeerkeeda usoo hormaray waa beenley, walaalkaa soo waa beenley. War maxaa dee haddii la kufsaday waa la dhibaateeyey. Haddaad wax kale awoodaysay, sorry. Haddaad wax kale u awoodi weysay, sorry. Feel bad for my maxaa sorry. Ilaaha ku garab kala dhe. Ducaduba bariisadaba waasad, bariisadaba waasad. Gabdhaha in la bariiseeyaa xataa wax kale u qoori weyde, qosolkuba hiilo galaa Soomaaliya la yidhi. Haddaadan awood aad wax ugu hilisa aadan ahayn, qalbiga ka ammaan, niyadda u dhis, support us, support us. Wax badanuu support qof ka bedelaya. Walaala, naftaada take care garee. Naftaada markii lagu dhaho wax badan bay ku taraysaa. Take care yourself u dhaha Amerikaanku. That's a lot. Take care yourself haddii lagu yiraahdo wax badan ay ku taraysaa, qalbigaaga kuu qaboobay. Take care yourself oo qof aad ku tashanayso uu ku yiraahdo xataa kaagama darayso, xataa waxbay ku taraysaa. Laakiin qofkii aad dadka ugu tashanaysid markuu dadka kugu soo hormaro, qalbiga meel hoosaad ka dhimanaysaa. Inuu Ilaahay ku badbaadiyo ma ogeene, calooshaad iska cunaysaa ama adayg aad u dhalata aad leedahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan khayr ugu rajaynayaa gabdhaha caloosha iska cunay, gabdhaha yaamahan aad iyo aad iyo aad social media walaalaha uga cabanaya. I feel sorry. Horta anigu waxaan u malayn jiray ilaa yaryaraantaydii inaan anigu dadka ka walaalo xumahay, laakiin waxaan ogaaday nimanka Soomaaliya oo dhanba 90%, 90% walaalaba inaysa ahna waraabayaal yihiin baan ogaaday. Because anugu haddaan tol xumahay, ne gabdho dhima wada tol xun yihiin. Allora annaga gabdhahana isku wada tol baan nahay, ragguna isku wada tol waay, raggu waa isku wada tol. Walaalka aan oohintaada ka nixinin maalintii nafta kaa dhacda kama naxaayo. Waa inaad isu ogaataa walaalka dhibka adduunka marka kugu haysta, markaas ku haysta aan kaaga nixinin ee aan garabkaaga ka muuqanin, godka habeenka lagu goyn godkuma dhigaya, qabriga igu imaan dheh, waxba kuma taraayo. Waxba walaal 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 waxay taraameen dadka walaalaha buunbuuninayaane waan kulaylka walaaltinimadaysa arkinin. Naagaha nimanka la duulduulayaana xanuunka ninnimadaysan arkinin. Idinlama hadlaayi. Gabadha yartaa ee oynaysa labadan beri ha laga foqo. Yes, walaaluhu way xun yihiin, anaaba ku dhahayaba walaaluhu waaba maalinta alliyeetay kugu istaagayaan. Walaaluhu way xunxun yihiin, anaa kuu sheega, haddaan kuu sheegaa. Ee gabdhaha yararka ha cuninina. Habar, adigana xaqaaga Ilahay inuu ku siiya Ilahay kaaga rajaynaya. Ilmahaagana inuu Ilaahay gacantaada soo geliya Ilahay ugar kaaga rajaynayaa. Ilma nin gacantood kaaga jira waa ilma cadow gacantiis kaaga jira, because hadduu fiican yahay gacantaada uma diidi lahayn. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu qalbiga ilmahaaga ku dhowro, adigana qalbigaaga ku dhowro. Dhibaatadii hore ood ka cabanaysay iyo midda dambe oo laysugu kaa darana Ilaahay subxaana watacaala inuu kaaga boogadhayo, insha Allahu tacaala. Dulqaad badan iyo inay ahaatana waa rajeynaya. Haddaad imaqasho clipkeyga, dabcan Facebook faraan baa ila tahay, waad imaqli doontaa. Haddaad hadda ku jirana dib aad igala socon doontaa.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga rajeynaya qalbigaagana ku adkeeyo, quluubtaadana uu kuu celiyo, walaalahaagana oo Ilaahay subxaana watacaalaha uu khayrka waafajiyo, tuso walaaltinimadaadii qiimahaaga, tuso inay walaal ay ku yihiin mas-uul Ilaahay kaaga dhigay, tuso inaysan ku xurmaynin xurmadaadii ay gafeen, Ilaahayna subxaana watacaalaha xaqaaga uu adduunka kugu siiyo baan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Gabdhaha kaleeto saasaan u rajaynayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wiilasha Soomaaliyeedo, adduunka adduun waa hameen dhaxo soo idin dhahay maamulka face ku jiraan layla hadlin ya adduun waa. Asxaabta qiimaha ee qaayaha low, markaan live-ka ku jiro fadlan yaan la isoo wicin. Maba kaa ansaraaye haddaan ka baxa, hataa kaama ansaraaye. Haddaa anoo live ku jira isoo baayirgaraysid oo isoo wacwacdid, markaan ka baxa hataa kaama ansaraaye, blockna waa kugu qaban doonaa because you didn't respect me. Okay, warkayga waa cadyahay, maantana waa xanaaqsanahay. Aakhirana hiil iyo hanti laysku daafaco ruuxna kama helaaye. Adduunka ayaa walaal lagu yahay. Aakhiro wax aad walaashaa u qaban kartid, waxaad ina adeertaa u qaban kartid, waxaad eedadaa u qaban kartid, waxaad habaryartaa u qaban kartid malahan. Wixii afkaaga ka soo baxaana meel bay kuugu qoran yihiin, ogow. Eedada iyadaa iska waalwaalaysa. Hebelow wax ma yeelin dad, adiga iska dhaafe, ilmaha aad dulmisay xataa meelaa warku ugu qoran yahay, ogow. Abtigaayo, abtiyow, markaad walaashaa ka hiilisay, cunugaad abtiga u tahay wuu kuu jeedaa dulmigaaga, dulmigaaga wuu kuu jeedaa. God 2 mitirana geli umaayo, maalin buu madaxa la soo kici doonaa, wuuna ka ogaan doonaa dulmiga hooyadiis u geysatay, wuu ogaan doonaa. Fahantay? Is ilaali walaal, is ilaali. Gabadha walaashahay is ilaali. Walaashaa haddaad aragto inay dulman tahay ama la dulminaayo, caqligaaga soo celi. Ogow, naag walba gurigeeda iyo ninkeeda ayadaa kaa jecel. Hadda ka horna waa idin dhahay, naag walba ayada ayaa kaa jecel inay ninkeeda hadduu xun yahay xataa haysato. Studio teebka inaad cayday ka baqaysaa, ogow inaad cayday ka baqaysaa. Waxay u haysanaysaa, ugu dhegan tahay, koole daanta ugu tahay, inaad cayday ka baqaysaa, aday kaa cabsanaysaa. Walaalkaas doqonka ah oo ninka la safanaya ayay og tahay inuusan raxim u ahayn. Waa la furay, waa la xumay, intuu maqli lahaa sun adoo laguu Qasa isaga dhex jiraa ku qabanaysa. Waa la furay intaan ma lagu maqli lahaa, waa ninkiiba cayri inta lagu dhihi lahaa, ayadoo dhib ku jirtay. Gabdhaha Soomaaliya dhibkii wada qarsanay, dhib annagoo ku jirnaan qarsanay because of you. Walaalkaygaas xunow, ina adeerkayga xunow, ina abtigayga xunow, ehelkayga xunow, daraaddiinay dhib ugu jiraan gabdhaha, because yaa u hiilinaya? Adaab dadka ugu soo hormarayside. Gabadhii dhibaataysnayd markaad oo ninkii ishaystaan, markaad ninkii kala safatid, maskaxdeeda waxay dareemaysa maxaad dareemi kartin adiga? Because adiga kuguma dhicinin, laakiin insha Allah markay kugu dhacdo dareemi doontaa. Gurigaaga marka ololada xanuunka dareemi doontaa, nabsiga walaasha aa ka gurata markay kaasoo daba wareega dareemi doontaa. War Ilaahay laga boqo, war nabsigu waa dulduulaa, war Ilaahay laga boqo, war gaf yaan la gelin, war qof walba oo is ilaali, afkaaga iyo adinkaaga ilaasho, adaa iska leh. Ogowna laba garab inta lagu soo gelayo. Waxba walaashaa caloosha ha ka nicin, waxba walaashaa ha u goodinin, berrihii kaasoo daba wareegi doontaaye. Waxba gabar masaakiinoo gurigeedu dumay ha guulguulinina, waxba gabar ilmo lagu haysta ha guulguulinina, waxba gabar dhibaata taagan tahay dusha ha ka fuulinina. Ogaada, waxba meel ma jiri doonaan. Adduunkan waa meerto. Haddaad cuqubo gashid, wallaahi oo bilaahi tallaahi ma soo daahi doonto. Say Ilaahu Rabbi raxmaano hana soo gaarsiina, ayadana ka yaryaree. Ilaahu u fududee, annagana hana soo gaarsiina dheh. Afkaaga khayr ka bar walaalkayga, afkaaga khayr ka bar walaashayda nabadda qabtoy. Ogow, berri ma nabad qabaysa, heblaahi waa qaldan tahay ha soo oranin. Hebel wuxuu igu yidhi naagta ayadaa waa layd. Tomorrow markii adig kugu dhaco, asagaa kugu soo hormaraya. Ogow, gabadhan dhibka lama dhalan, way ka baxaysaa. Cajabey, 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 cajiibe cawayo. Wax caqligeenna waxa wiilasha nagu diraa caqliga iga xaday, waxa wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha walaalahooda dul saaray Baa anay caqligayga xaday. Mid baa dhahayay afar naag hadday dhasho, war afarta cunug adaa ka dhalay. War gabdhaha yaa la guursa, mid baa dhahayay. War gabdhaha sagamaalkaa la xumeeya, mid baa dhahayay. War mid hooyooyin buu caynayaa, war mid gabar yar buu kufsanayaa, war gabdhihii waa la dilayaa, war qof war wax la war haweenkii waa loo tashaday baaba. War maxaa haweenka idinku taagay? Ragga Soomaaliyeed, haweenkan waa buddigiinniya, maxaa idinku taagay? Maxaa idin daba dhigay? War miyayna Ilaahay ka baqin? Adduun weynaha hormaray haweenkooday wanaajiyaan. Haddaad aragto waddan hore u socda, haween baa geesaha haya. Kiinaan haynaa, kiina ayaan haynaa. Soomaaliya waxa badbaadada yeelay Ilaahay ka sako waa dumar. Waxa wiilasha wax baray waa dumar. Waxa reeryowga caawiyey waa dumar. War anigaas dadka u yar intaan wax tari ma malayn kartid. Maalin bay wax tarta qof dhahay maalinaa dacwo la ii wada haystaa. War yaa Ilaahay yaqaana? War maxaa dadkana daba dhigay? War xaggee waxay ka qaldan yihiin? War xaggee xishoodku isu qaban la'ya? War see waxay yihiin? War Soomaali raggeeda haweenka ka fuqa oo Ilaahay u noqda. Oo gabadhii maanta nin keenta 5 bir soo jooga inuu dharka kala baxaya. Fiirsaya dhibaatada ugu badan oo hadda taagan oo kaleeto oo iyadana la taagan. Gabar buu wiil is baranayaan, way usoo urdoonaysaa, way usoo dacwoonaysaa. Shalayta wuu rabay, macaanay buu ku hayaa, waa ka daba ruclaynaya, waa ka daba rafaadaya. Maalinkay waddanka cagaha usoo dhigto buu leeyahay, naa duq baa tah, naama dhalaysid, naama yeelaysid, naama keenaysid. Sharcigu xataa ma sugi karo. Sharcigu intuusan gaarin buu gabadha mentally and physically u baabi'inayaa, financially hore ugu soo baaba'ashay. Waryaa Ilaahay yaqaana? Haddaad og tahay gabadhu inay duq tahay weynayn, dee gabar yar gurigiina ka raadso oo goobtaa joogta ka raadso oo gabdhaha beenta u sheegaysa ka daaya oo ina la joogan danayste. Waa wada danayste. Hooyada iyo aabbaha hadday dhahaan nin Soomaali waa danayste, inuu asagu kugu noolaaduu rabaa. Hooyada iyo aabbaha waa danayste. Wiilasha Soomaali dan badanaa, danaysta badanaa. Maxaa loo waayay mid gabar u daneeya? Fiirsada, fiirsada wiilasha gabdhaha keena. Saa markay u keenaan, haddiiba 100kii gabdhoodba hal baaba la keena, hal baaba keenaba. Naagaheenan wada xaaran oo saa usoo xaabsanaysa shaydaankii, waxaan usoo xaabsanayna ma naqaane, balaayaana daba dhigtee. Yaa haddii ay la keeno oo lasoo istaajiyo, fiirsada waxay samaynayaan. Guri bay inta kusoo xiraan oo abuse qorta u geliyaan bay iyadoo dhimatay bay bannaanka usoo baxdaa. 9 bilood, kuwa 9 bilood oo aan weligood dhakhtar arkin baan indhaha saara. Kuwa annaga say 9 bilood u haya intay istaalla ku dhalaan, istaallada ilmaha looga qaato, ilaa waa gabadhaan weligeedba jeega marine. Say guri ugu xireen, qartab kusoo siiyeen. Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? War cadowtinimadaa iska daaya. War cadowtinimadan Soomaalida raggeeda iska daaya. Gabar baa guursanaysaa, waxaad arkaysaa inta nina gabadha guursato ay caynayaan. Maxaa idinka quseeya? Lacagteeda kuma guursanaysid, ee lacagta kama aada bixinin, xoolaha kama aada bixinin. Waa maxaa u caynaysid? Say hambalyo, say congratulation. Gabar baa wax baranaysa, waa la caynayaa. Naaga maxay wax u baranaysaa? Maxay shiikha ugu weyn baa dhahay oo naaga maxay waxbarashada tagaysa? Maxay waxbarashada? Naag wax baratay waa waxaa la yidhi waa qaran wax bartee. Naag wax bartay waa qaran wax bartay. Ilmahaagay wax baraysaa, kalmad buusiyaadi waxbay taraysaa, ilmay kuu soo saaraysaa. Maxaa gabar aan wax aqoon maxaa ka guursanaya? Waxa mataqaan ilma waa meel khasaarahe. See waay? In la fakero waay, in la fakero, maskaxda laga shaqaysiiyo waay. Gabdhihii maxaa idinku dhejiyey? Naga fuqa, naga fuqa. Haddiinan waxna taraynin, naga fuqa. Ragow, haddiinan waxna taraynin, ilma adeerayaalow, naga fuqa, iska kaaya daaya. Ilaahay baan u nahay gala marta u nahay. Allihiina abuurtaa nagu filan. Waman yatawakal cala fahuwa xasbu waaye. Noo daaya oo annagana daaya oo afxumadiina naga daaya oo caydiina naga daaya oo gabdhahaad haystaa naga daaya. Gabdhuhu kulli waa wada waalan yihiin, anaaba idiin sheegayaba. Haweenku maxay u waasheen? Haweenka rag baa waalay. TikTok maxay ugu waasheen? Wiilal baa waalay. Jacayl beenahaa waalay, dayac baa waalay, baahi baa waashay, dagaal baa waalay, colaad baa waashay, qarax baa waalay, siliciisa xariir baa waashay, magafaa waalay. Waxa gabar soo tahriibay waa nin, waxa kufsaday waa nin, waxa dilay waa nin, waxa dagaalka wada waa nin, waxa hadda dagaalka wada waa nin, waxa ilmaha dayacaya waa nin, waxa intaan, you name it all, waa nin. So ninow, ama isdaba qabo Ama walaalo, qoom kale ha loo galo. Soomaali raggeeda ha laga tago, qoom kale ha loo galo. Qoom kale ma qoom kalena qaadi kara male. Nagaa Soomaali wax qaadayaba ma lahan. Ayagii Ilaahay nala dhaliyo haddayna dhacen yaan rabaya. Waa cajaa'ibe, waa cajaa'ib ayaan rabaya. Ya saacadan dagaal u xiran yihiin Soomaaliya. Aaw doorashadii? Ragaa isku leynaya, ragaa isku leynaya. Maalin walba nin baa gaari kasoo buuxiya, markaasuu haween iyo carruur ku gumaadaa. Maalin walba qarax wala taba taaganya, maalin walba lacagtu qaar baa cunaya, maalin walba dagaal baa jira. Maxaa abaaru waddanka ugu dhacayaan? Ragga xaqdarrada galaya weeye, carruurta la laynaya weeye, dumarka la gumaadayo weeye, masaakiinta la baabi'inayo weeye. Ma bilaash ba waxaan u socdaana u moodaan? Ilaahay subxaana watacaala saasuu idin fiirsanaya, because adinku mas-uulka idin saara. Soomaalida raggeedow, Ilaahay idinku filan. Ilaahay subxaana watacaala aa idinka hoos galay. Anu kulay iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, Ilaahay subxaana watacaalaha Soomaali walaal male, nin walaal Soomaalida walaal male ayaa kaa walaala ah. Laakiin gabadhii meel sharci la joogta waxba ma laga jaraayo, xaqaa la walaal ah. Haddaad xataa meel sharciga aadan joogin, xaqaa ku walaala waa madaxaaga ab ka dhig, gacantaada waxaad isaga celin karta isaga celi. Walaalkay wax iga celinaya ha dhihin. Walaalkaa waa cadowgaaga koowaad, walaalkaa waa cadowgaaga koowaad. In walaasha gabarba heble ree hebelha wax noqota la dhuuba diidan yahayba. Ana ii dheheen communitygaad ceebaysay, maxaa social media uga hadasha? Telefoonka inaan lacag kala bixi ilowsan yihiin, afkan inaan iskale ilowsan yihiin. Weliba waxbaa dhiman, wax kale iyo qaar kaloo badan. Haddii ammaan laysiin waayo, kulligii intaa idinku soo wada taxaya, ogaada. Hey, haddii lay dayn waayo, waa idinku soo taxooya. Aniga ma aan daynayo. Aabbahay, hooyaday hadday lala wixii la yeeri waa sheegaa, because waa imaagteen. Qof aad daynaysiin male. Anaa idayn weysanteen iyo maanta 16 sano jiraad igu dheganaydeen. Maalintiin adinka ma gabar yaro masaakiin aad daynaysiin? Waxaad daynaysiin ma jirto. Ee nimayow, dib u dega. Gabdhahana wallaahi hooyooyinka wiilal waa u oyn jireen, laakiin hadda hooyooyinka wiilasha inay iska daayaan waay. Waxay tarayaan wiil mana gabdhuhu kaa dhibaataynaya. Gabadhan wiil aan la dhalan way cabsan jirtay, laakiin hadda gabadha wiil la dhalatay, hadduu wiil ku dhashay ciil baa ku dilay, hadduuse kula dhalan ciil baa ku dilaya. Maxaa ciil hadduu ku dilay, maxaa dhibkiisa ku falaysaa qurunkiisa? Maxaa wiil dhibkiisa laga falaa? Horta wiil waxaan dhib ahayn muxuu taraa? Dhib luu taraa. Wax uu tara mala wiil Soomaaliyeed, wax uu tara walaal Soomaaliyeed ma jirto, wax uu tara ma jirto in adeer, wax uu tara tol ma jirto. Soomaali Maxamediya ayaa kaa badan, Soomaali Maxamed yaa kaa badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagtii Soomaaliya tol u tahay ciilay u dhimatay, ciilay u dhimatay, magac xumay u dhimatay, war xumay u dhimatay, akhlaaq darray u dhimatay. Maalin walba lala dul taagan yahay. Maxaa idinka qaldan adinka? War naga xishooda, war naga xishooda, cayaayadaa naga ceshada oo Ilaahay u noqda oo gabdhaha nabadgeliya. Haddiina wax tarayn nabadgeliya gabdhaha, haddiina wax tarayn nabadgesha. Intaas ayaan uga baxayaa maantay. Wiilasha Soomaaliyeed, waa idin jeclahay. Waxaan idinla sii hadlayaa Marna Muuse qof aysan rabin lama hadasho. Horta waa inaad taas ogaataan. Anoo hadalkaaga soo qaada haddaa aragtid, qalbigaan kaa jeclahay, jacayl baa igu kaa jira. Inaan ku taabsiiyo xanuunka aan kaa dareemayana waa muhiim. Sidaasoo kale ayay walaal kasta gabadha dareemaysaa, laakiin way hadli laadahay. So aniga voiceless voicekoodii baan ahay. Awood baa Ilaahay ii siiyey inaan ka hadlo. Afika stronganimadana waa u dhashay. Haddaana u dhalan lahayn, wallaahi oo bilah oo tallaahi, 17 sano jiraan dhiman lahaa. Waxa aan u noolahayba Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa ugu talagalay inaan noolaado si aan kelmadayda qof u sii gaadho, si aan qof dhibaataysan intaan wax u idhaahdo uga fuqdo. Qofkii afkayga soo gaaro, qofka adinkayga soo gaaro, qofkas qaabkan ku caaw karnaan ku caawiyana, Ilaahay baaba ugu ballan qaadaba inaan saas sameeyo, because aniga anaa og dhibkan soo maray, ilaa haddana aan ku dhex jiro, aan ka dhex bixi lahay. Inta badan intay ka imaadaa? It's my family. Haddaan idiin sheegaaba, dhibka oo dhan ani familkaygu iga soo gaaraa, bannaanka igagama yimaado, familkaygu iga yimaadaa. Gabar walbana familka duganaa, walaalaheedu uga ilma adeerteed eedadadkay u tahay buu uga imaanayaa. Waa wada xaasidiin, laakiin ma taqaaniin guryahooday ka shidan tahay. Xaqu saa u soo wareegay weligay. Wallaahi baan idiin sheegayaaye, dadka yaqaanin, qof Barni Muuse wax dhibaato aysan lahayn dusha ka saaray ma moobaraynayo. Daqiiqad bay iridii soo istaagaysaa. Inta idiin dhimana waa idiin soo socotaa, ogaada. Intiina kalena waa idiin ogahay.
Hey, astakfaarta, astakfaarta u noqda, Ilaahayna u noqda. Barnaamijad mad maagto. Gabdhaha Soomaaliyana waa wada masaakiin. Intaan gadaal idinkaga imaan doono,